Waa kolley degmooyinka dhanka aan ka qabo, waxaa jira deegaan aan isleeyahay aragtidayda waxa weeye waa strategic place oo waxay mudnaayeen in gobollo lagu daro, in macnaha gobol laga dhigo. Markaan eegno deegaankeenni meesha uu kaga yaallo oo ah dhanka Oromiya, waa degmooyinka Sallaxaad, Laghidda iyo wixii kaloo raaci kara. Waxay ku yaallaan xuduud, waan ogsoonnahay. Waa degmooyin inta badanna xataa sistemadii waxa weeye hore ee degmooyinku ka go'an ayna waxba ka go'aynin, bal iyadana Oromiya xuduudduu la leeyahay. Nabadgelyada dhankeeda marka loo eego gobollada, iyadana dhanka sababta loogu dari waayey waan isweydiinayaa, inuu goluhu ka jawaabo waan jeclahay insha Allah. Councilka iyada laftigeeda inaan ilaawo ma rabo, inkastoo aan halkan ku jirin. Degmooyin fara badan oo waaweyn oo ay ahayn magaalooyinkaas in laga dhigo council ayaa ii muuqanaya aragtidayda. Jarati baa ka mid a, Sagag baa ka mid a, Iimey Bari baa ka mid a. Degmooyinka noocaas iyagana in la ilaawi karo innaba ma ahayn, possible ma ahayn in councilo laga dhigo kolley aragtidayda. Golaha sharafta leh, kolley wixii golaha kabineetka iyo mas-uuliyiintii ay qusaysay soo maray, procedureku hadda waa soo maray. Tabashooyinkuna weli way taagan yihiin. Aad iyo aad baan waxa weeye u soo dhowaynayaa inta maanta heshayna in loo hambalyeeyo. Mudane madaxweyne, maanta deegaanka adaa hoggaaminaya. Dadka tabashooyinka qaba wakhti inaan la siin baan qabaa. Saas awgeed tabashooyinkaasi aan lagaga gudbin maanta laga tegee, golaha xilli kastaa loo yeeri karaa. Stillna waxaan u malaynayaa wakhti waynu haysanaa termkeenna. Waxaan leeyahay si Soomaalinimo ku jirto tanna maanta aan waxa weeye u meel marino. Sidoo kalena mudane madaxweyne, mas-uuliyad baa ku saaran. Deegaankuu kaa saaran yahay, shacabkan buu kaa saaran yahay, dhulkuu kaa saaran yahay, wax walbuu kaa saaran yahay. Macnaheedu maahan inaad waxa weeye 10 milyan oo indhood leedahay oo shacabka indhihiisa aad wada, laakiin mas-uuliyaddii baa ku saaran. Golahoo dhan buu saaran yahay, madaxweynaha keliya ma, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiga, dhammaan. Tabashooyinka jira again mar kale waxaan leeyahay si deg deg ah loo galo, hana laga jawaabo, iyadoo lagu salaynayo ama population ha lagu saleeyo, ama dadku dhaqaala ay meeshaas haysata ha lagu saleeyo, ama ha lagu saleeyo maxaa la yidhaahaa distancega ay meeshaasi meeshaas u jirto. Meelo badan oo tabashooyin qabaa jira, waana la wada garanayaa. Dadku deegaanku ka wada shaqeeyey waa la wada garanayaa siyaalo kala duwan.
Maadaama bulshada cadaalad darro badan ay tirsanaysay.
Horta waxaan rabaa inaan isweydiinno, waa ay horta xukuumaddu miyaysan ahayn xukuumaddii aynu u xil saaray inay qabato adeegga bulshada, inay adeegayaashii bulshada inay noqdaan? Miyaynan ahayn taynu shalay lahayn waxaan u baahan nahay maamul magaalo, waxaynu u baahan nahay degmo? Cabashooyinkii noocaas ah kuwii loo soo gudbinayay miyaysan ahayn shalay markaynu sidaa lahayn? Haddii innaguna waxaynu ka turjumaynay baahiyaha ka jira degmooyinkeenna iyo dadkeennii iyo tabashadoodii baynu soo gudbinaynay. Markaynu soo gudbinnay ee laga jawaabay, inaynu maanta booq ka keenno aan waxaan u arkaa waxaan munaasab ku ahayn iyo inay tahay luga qabasho. Intaan markaan ka gudbay aan u soo noqdo, horta gobolku sidiisaba waa xidhiidhinuun, waa meelihii kala fogfogaa iyo degmooyinkii kala fogfogaa un sidii la isugu soo dhoweyn lahaa weeyaan. Ma aha meel mashaariic bixisa, ma aha meel mashaariic lagu qabto oo biyogelin iyo bahjed lagu maamulaya ma aha. Taa horta inaan saa u fahanno oo aynu ku mashquullo iyadana ma aha. Markaan usoo noqdo degmooyinka, fikir ahaantayda aan waxaan qabaa degmooyinkani inay yihiin degmooyinkii ugu mudnaa markii dhinac walba laga eego. Tusaale haddaan kuu soo qaato, shaxda Buuhoodle oo kale, xildhibaankii ka soo jeeday ee qabal ahaan ku soo bixi jiray halkanuu inala fadhiyaa. Sanad walbana waxaan idhahdaa degmada iyada Fiiq gacanta iigu taag miisaaniyad intaa leeg inay hesho, wuuna ila ansixiyaa. Maxaa diidaya markaa walaalkay inuu helo degmo, inuu helo meeluu matalaad ku, inuu helo meel bahjeedkiisii aniguna aan ula ansixiyo? Waxa weeyaan markaa meelahani meelihii ugu habboonaa weeyaan in la ansixiyo, oo golaha xildhibaanada waxaan ka codsanayaa in loo ansixiyo meelaha kale tabashadu ka jirto.
Intaynu ansixino wixii tabasha way jiraysaa. Xukuumadda iyo kabaneegu meelana kumayna khaldamin ma odhan karo wixii khalada, laakiin in hoos inta loo eego oo dib loogu noqdo in mataqaanaa berri baa loogu soo dari karaa. Raxmadda Ilaahay baa dhulka ma wada gaadho, dhammaan degmooyin lama wada heli karo, maamul magaalooyin lama wada heli karo, lama cabanayana lama odhan karo, cabashadu way iman. Waxaan xukuumadda iyo kabaneega iyo mas-uuliyiinta ay khusaysa ka codsanaynaa dadka cabashada qaba inay si gaara u eegaan, inay si hoose arrintooda inta u baadhaan, ciddii u qalanta in loogu soo daro. Hadda waxaan isku haysanaa ina waxa weeyaan meel heblaaya mudnayd oo ka maqan mooyaane, kuwan hadda la ina hor keenay ma mudna, cid leh ama xildhibaan lihi ma jiro, dhammaanta waa isku raacsannahay. Marka aniga fikraanteeda waxaan qabaa in la ansixiyo, wixii kale ee dambe in mataqaanaa sideeda loogala xaashamo.
Maadaama bulshadu cadaalad darro badan ay tirsanaysay, hadda waxaan dareemayaa in cadaalad darradii ay burtay. Intaasoo dhanna 40-meeyo sano wax fuli waayey oo la raadinayay in maanta la helay. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynaha. Degmadaas 100% waa tu soomaalinimada sii xoojinaysa, waa tu walaalnimada sii xoojinaysa, waa tu cadaaladda sii xoojinaysa ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ta xigta waxa weeyaan, horta bulshadan waa bulsho maadaama oo cadaalad badan tirsanaysa ay tahay, hal mid oo keliya inay kaafin karto ma malaynayo. Maamul magaalo u baahan tahay, degmana u baahan tahay. Anu sidaan qabo weeyaan.
Afhayeen ku-xigeenka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha xildhibaanada ee sharafta leh. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda sida fiican ee maaragtay ay u soo dhoweysay in qaabdhismeedka deegaanka la ballaadhiyo. Waa mid loo baahnaa, waayo dalku wuxuu ku jiraa competition ama tartan baa lagu jiraa. Tartanka lagu jirana waxyaaba wax lagu qaybsamo waxaa ka mid ah waa qaabdhismeedka. Qaabdhismeedka in la soo dhoweeyo way fiican tahay. Marka waxyaabahan qabo waxaa ka mid ah kow, in maaragtay daraasaad dhab ah in laga sameeyo ayay ahayd. Daraasaadkaana in loo soo jeediyo golaha xildhibaanada way fiicnaan lahayd, waayo si cadcaddaan ay u timaaddo way fiicnayd. Arrinta kale, in la soo dhigo daraasaadka si cad loogu caddeeyay ahayd degmooyinka cusub, degmada ay ka go'ayso populationkeeda, in daraasaadkaa si fiican loogu caddeeyay ahayd. Laakiin mustaqbalka dambe in waxyaabahaan iska saxno waa wax muhiima. Arrinta kalen soo jeedinaya waxa weeyaan, saan wada ogsoonnahay, 25kii degmo hore wax matalaadoo xildhibaana ma laha oo maaragtay heer federaalba degmooyinkaasi kama duwan gashan. Marka ka xukumad ahaan in iyadana la qaato oo la derdergeliyo oo maaragtay 25ka degmana in maaragtay sanadka soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo in dee xildhibaano official ay yeelaan. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa meelaan degmaba lahayn oo maaragtay meelihii ay ka soo baxayaan xildhibaanadii oo degmooyin hore ay jiraan. Taana in maaragtay qaabdhismeedka in isagana sida ugu dhaqsaha badan leh in loo soxo waan soo jeedin lahaa. Arrinta kale ee muhiimka ah waa qaabdhismeedka maaragtay gobollada. Ee gobollada saan wada ogsoonnahay wakiilla inoo jooga, wakiilladaas kuma filnaanaan u qabaa in maaragtay xafiisyada horumarka oo kale in la dhaadhiciyo qaabdhismeedka. Tusaale ahaan madaxa xafiiska waxbarashada, madaxa xafiiska beeraha, in qaabdhismeedkii la waxeeyo. Sababtaa taas waxay naga saacidaysaa mustaqbalka dambe maaragtay geedi socodka shaqada inay saxanto. Iyo sidoo kale in la sameeyo gobollada qaabdhismeedka marka la dhaadhiciyo, miisaaniyaddana in loo dhaadhiciyo ayaa fiicnaan lahayd, waayo golahan inuu maaragtay dhaxal ka tega ayaa muhiima. Marka intaasaan soo jeedinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waan soo dhoweynayaa bayaankan qaabdhismeedka ballaarinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan is leeyahay waa bayaan muhiim u ah oo in badan golahan la sugayo in la hor keeno. 4tii sano oo doorashada kadib, galfadhi kastoo la qabto waxaa laga warsugayey ama la filayey in qaabdhismeedka ballaarintiisa ayay shacabku naga warsugayeenoo maalin kasta kalfadhigii la galaba ajandaha maxaa ku jira lalahaa. Marka maanta aad baan u soo dhoweynayaa in lagu soo daro. Meelaha degmooyinka loo soo xushayna waxaan is leeyahay waa meelo mudnaa marka la fiiriyo laba sababoodba: dhanka amniga oo meelaha xuduudo ku yaalla ay u badan yihiin, dhanka matalaad la'aanta dad Badan oo deegaanka wax ka degan oo matalaadoodu markii hore ay ka dhex maqnaydna waxaan isleeyahay way ku dhex jiraan. Marka waan soo dhoweynayaa, waxaana xildhibaanada sharafta le ka codsanayaa inay ansixiyaan. Qodobka labaad waa dhanka qaabdhismeedka gobollada la ballaariyey ama wax lagu daray. Meelahaan isleeyahay way mudnaayeen in gobollada la kala qaado oo tala ahaan anugu soo dari lahaa ii muuqata. Tusaale ahaan gobolka Doollo oo kale, gobol aad u ballaaran weeyaan oo mudan in laba gobol laga dhigo ilaa saddexba. Marka bal golaha xukuumadda iyo madaxweynahana waxaan ka codsanaya hawshaas in hoos loo eego oo bal wax laga fiiri, wax loo qabto. Haddii xukuumaddu isla qaadato in uu u qalmaayo laba gobol laga dhigo, waxaan codsanaynaa xukuumadda in hawshaas maaragtay dib loogu noqdo oo qorshaha dambe insha Allah lagu daro. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Assalamu calaykum raxmatullah.
Marka horta xaggeen ka nimid in lais yidhahdaa fiican iyo meelaan waxay ahaayeen. Maamulka ugu horreeyey boqortooyada Xayli Sillaase 14 taqlaagizaad ayuu ahaa. Dargigiina 14-kan buu kiflahaagar yidhi. Soomaalida waxaan ku lahayn 14-kaasay Hararge, Sidaamo iyo Baali. Hararge waxaan ku lahayn, bal hadda meesha aan joogno fiiriya inta gobolood leedihiin iyo waxaan lahaan jirnay. Qallaafo, Qabridaha, Dhagax Buur, Jigjiga, Goday, Ciise iyo Gurgura, Gursum oo Fiiq warade ahayd iyo Xamaro iyo kuwan oo Gursum hoos imaan hayey, Welwel iyo Wardheer. Waxaa la dhahaa Dhagax Madow ilaa iyo Luxun, kulli waxay hoos tegahayeen Dhagax Buur ilaa iyo Hawd waxa laga maamulahay. Maanta Fiiq marka hore hoos tegaysay, alxamdu lilaahi, markii dambe uu dargiga structurkii dambe u bedelay, markii hal sano u harsantahay inuu dhaco iyo wixoogaa ka horreeyey, gobol bay noqotay. Kadib maanta Fiiq waa laba gobol, waa Erar iyo maxaa la dhahaa Nogob, waa 15 degmo. Waa waxaa aad loogu farxo. Meel aan dhalin mala horta, hal degmo oo shan dhashay baa jirta. Waan ku faraxnay. Dhammaan degmooyinkan markaad tagtid afar afar bay ahaayeen, maanta 10, 11 ayaa la marahaya iyo hadda ku soo biirayba. Kadib waa Sidaamo. Hararga waxaa laga maamulahayey Awaash ka soo bilaaw ilaa iyo Ferfeer. Dhulkan hadda xagganayto western oo deegaankeenna ah ee hadda gobolka laga dhigay waa Jarjar iyo Gaaraguraaja ayay ku dhex jireen, maba dad ahaanba looma dirsaneenba. Waxaad meesoo dheh ilaa iyo meelahan kale. Kuwan kale istarniga ahana ayagana waxay ku jireen Ciisana Gurgura Awraaja. Maanta way ka soo wada dhexbaxeen. Laba iska dhaaf, saddex gobol haddii la siiyana waa wax lagu farxo. Ka soo tag Sidaamo, waxa laga soo maamulayay Awaasa ka soo bilow ilaa Doolo Oddo, lix gobol bay lahayd. Lixdaa gobol annaka hal gobol kumaana lahayn. Waxaan ku lahayn oon hoos imaanaynay Areero oo hadda Mooyaale meelahan Daawo gobolka la yiri wuu hoos imaanayey, oo wax degmo sheegtaba aan ku lahayn Doolo Oddo iyo Mooyaale maahine, meel wax ahaydba ma laha. Dhulkaasna maantao dhan lagama bixi jirin. Maanta meeshay marahayaanna waan la soconnaa inta gobol ay heleen in wax loogu biiriyo maahine wax ka. Marka annaka arrimahaasoo dhan yani adeeg noqotaa intaa ka soo kacdid Awaas intaa soo socotid 600 kilomitr manaam oo hal degma aana ku lahayn, heerkaasaan soo marray ilaa wixigii. Ka soo tag Guradhaamoole iyo dhulkanayta la sheegahayo, Baali bay hoos imaanayeen. Baali waxaan ku lahayn Ceelkarre Awraaja, waa meeshan hadda Ceelkarri la dhaho, Awraaja bay ahayd. Baali waa waxay ahayd shan gobol. Shantaa gobol, afarta gobol marka la isku daro, Ceelkari baa ka weyneed. Lix degmaa hoos imaanaysay, waa Hargeelle, Baarey, Jarati, Iimey Bari, Dolobay waan bay ahayn. Guradhaamoole iyo Doolo marna meel la dhehay hoos imaanayeen, ay ka soo go'een ilaa Qarsaaduula kulli. Guradhaamoole oo weliba qaar waxay lagu heesmaahina wax kaloo la aqoonsana male. Dhul aad u ballaaran waa hodan ah, way sii dhaafsan yihiin. Goobba agteeda maanta Soomaali baa degan, Harodumaal, Bidirey, dhulkan la dhaho raa Sallaxaad iyo wixii gina waabe Awraaja bay ka tirsanaan hayeen, looma aqoonsaneen. Waxaan oo dhan oo aan hellay, walaalayaal, waan taageersannahay, hal ansixiyaan leeyahay. Wixii kalena waan fiiri doonnaa. Maamul magaalooyinka golahan wuxuu bayaan buu ku dhisay maamul magaalooyinka deegaanka inuu sharci yahay. Jameecadaha hal baa lagu dhisayaa, hal bayaan.
Wakaaladaha hal bayaan baa lagu dhisayaa. Tafaariiqaha laakiin mid kasta in gaargaar loo dhiso waa regulation oo golaha fulintaas kale. Taa waa inaan qaabka u fahmnaa ee maalin kasta hal magaalo ina loo keeno ma aha. Annaka hal mar baan ansixinnay, awooddan annakaa siinay regulationka nafteeda. Haddaa arti waa kala soo noqon kartaan. Taa waa mid gaarkeeda ah. Qaabka waa in loo fahmo. Wakaalad kasta markaan dhisayn in la hor keeno ma aha. Asaaska wakaaladaha horumarinta waan asaasnay, finished, hal bayaan regulation. Laakiin wakaalad hebel, wakaalad hebel, wakaalad hebel inay dhahaan iyaga u taalla. Qabale shigishig iyo inay isku raraan iyo waxaas inay sameeyaan golaha fulinta u taalla. Waan siinay dastuurkeenu ugu horreeyey degmooyinka gobollada awood baan siinay, waan xoojinay bay ahayd. Markii aan dib u habeynta u samaynaynay 1994 ayaan ka noqonnay, waan fududaynay decentralization maadaama uu yimid. Hadda nafteeda waxyaalo badan oo lagu noqonayo ayaa jira. Awoodo badan oo madaxweynaha ka maqan baa jiro, awoodo golaha fulinta ka maqan baa jiro, awoodo annaka naga maqan baa jiro. Hadda golaha wakiiladana federation rag baan u diraa. Hal sharci oo la sheegayo dastuurkeenna inaan dad annaka aan dooranno u dirro ma jiro. Waxyaala badan oo saas qabya nooga jiree, dastuurkeennana aan isku soo noqonno, aan habaysanno. Waa mahadsantihin.
Run ahaan bayaankan wax ka beddelka qaabdhismeedka dowladda ee degmooyinka iyo qaabdhismeedkan bayaanka wax ka beddelka qaabdhismeedka deegaanka, marka hore run ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Welibana waxaan ku horeynayaa xagga degmooyinka. Runtii waa istaraatiiji fiican oo dhinacii cadaaladda tallaabo fiican hor loo qaaday, hore loo qaaday. Waxaynu maanta ansixinaynaa ama maanta aynu fadhinaa waxa weeyaan waa degmooyin deegaankeena dhexdiisa, dhulkii innagu aynu xukunnay, aynu xildhibaanada u ahayn ama mas'uuliyadda aynu haynay weeyaan. Runtii waxaan qabaa in istaraatiiji fiican oo xuduudaha ahmiyad weynna la siiyey, daraasaadna la sameeyey, indhala-aanna aan la guurin, ee waaqici in maanta laga duulay meelihii u baahnaa inta badan in cadaalad laga sameeyo, tallaabadii koowaad in la qaaday. Meelo kale oo kolley tabashooyinku way badan yihiin. Marka taa anigoo bogaadinaya oo aad iyo aad 100% soo dhaweynaya, haddana waxaan leeyahay meelo kale oo iyada lafteedana ku habboonaa oo waxa weeyaan in laga sameeyo ama in hoos loo eega ay ahayd, oo aan doonaya maanta in badan baa kolley laga hadlay, laakiin maanta doonaya in qalin caadiya lagu qorto iyada lafteedana, oo waxa weeyaan mustaqbalka haddii la yidhaahdo in saxitaan laga sameeyo ama waxa weeyaan kalfadhiyada dambe in lagu eego. Meelahaasi kolley waa dhulka maadaamana aad u maray, waxa weeyaan meelaha kow ka ah degmooyinka aan odhan lahaa waxa weeyaan meelaha in xoogga la saaro kow, meesha Hardin la yidhaahdo ee degmada Imey, degmada Maaysa ka tirsan, dhulka ugu mudan ee ugu fog weeyaan kow ayay ka tahay. Waxa weeyaan hadday istaraatiiji tahay oo dhinacii xuduudahana way buuxinaysaa, fogaantiina way buuxinaysaa. Marka meelaha noocaasoo kale ah dee maanta anuma odhanayo halkan ma la soo raaciyo, laakiin maadaama cadaaladdii la horseeday oo cadaalad maanta ay tahay, in meelaha noocaasoo kaleana waxaa laga yaaba hoggaaminta lafteedu inayna xog ma garanaysaa ama baahidu maadaama iska badan tahay, intii hore loo ansixiyeyna kolley way mudnayd, meelo badanoo mudanna way jiraan. Saas daraaddeed in maanta qalinkii cadaaladdu maanta maadaamuu tallaabadii koowaad qaaday, tallaabada labaadna in halkaa dhig laga dhigo waan soo jeedinaya. Dhinaca kale waa gobollada. Runtii gobollada structurekooda in la kala qaybiyo iyada lafteeduna waxa weeyaan waa tallaabo fiican. Gobollada in la kala qaybiyo ahayd ee aad baardanka u ah gobolka Faafan baa ka mid ah. Anu kolley shakhsiyan gobolladii daan sugayna islahayn waa la kala qaybinaya, gobolka Faafan baa ka mid ahaa, oo dee waxa weyan hadda shan iyo qaab dhismeedkiisu uu 20 uu ku dhowaanayo, kaa laftiisa lagu daro. Ka kale waxa weeyaan gobolka Jarar aad baan soo dhoweynayaa in la kala qaybiyo, oo gobolkaasi aad iyo aad buu dhul weynaa, degmooyinkuna way badan yihiin, istaraatiijikalna marka la eego.
Dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida ee dib loo habeeyey, qodobkiisa 49aad markaynu soo qaadno, wuxuu dhigayaa farqadiisa saddexaad xarafkiisa ta, iyadoo la tixgelin isagoo la tix raacayo tirada dadka, bedka dhuleed ee deegaanka iyo socodka dhaqandhaqaale nolosha bulshada, waxay dhisayaan qaabdhismeed ismaamul ama maamulo dheeri ah oo ka deegaan ahaan aynu xoog ayuu leeyahay goluhu, taasoo awooddiisa ay tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa qaabdhismeedka dowladda deegaanka Soomaalida lagu soo kordhiyey, hadday gobolla tahay iyo hadday maamul magaalooyin tahay iyo haddii ay degmooyin tahayba. Iyadoo taa aan tix raacayno, bayaanka siinaya golaha fulinta inay iyaku gobollada iyo maamul magaalooyinka ay siiyaan mid la mid ah, Inuu qodobkani siinayo golaha inay iyaku darsaan, iyagoo saddexdaa qodob ka eegaya inay maamul magaalooyinka ama tuulooyinka ay ku daryeen degmada ama deegaankaba inay iyaku soo darsaan nala sameeyo. Kabacdi daraasaadka dhammaystiran ee lagu sameeyo dhaqaale badeed iyo dakhliba in loo soo bandhigo golaha iyadoo si cadcadaan leh ay ka dheehan tahay. Hase ahaatee hadda bayaankan limkalena soo hordhigay wuxuu sheegayaa oo keliya hataa magaca iyo qaabdhismeedka lagu samaynayo golaha dowladda deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee wax daraasaada oo tixraaca iyo maabkii dakhligii iyo badkii ummadeed ee dadka tiradoodii ee halkaa loogu talagalay inay lagu sameeyo ka degmo ahaan ama ka tuul ahaanba midna ma caddo. Degmadii horese waxa dakhliya iyo saamayn bulsho ay ku keenaysay bulsho ahaan laftigeega lagama jirin oo daraasaad rasmiya oo lasoo bandhigay ma arkayno. Marka taasi mayna ahayn baan leeyahay awooddii golaha in ay fulintu ay maroorsanayso. Su-aashaasaan weydiinayaa. Ta kale waxaan su-aasheeda labaad waxaan u galayaa gobolkan Faafan. Waa gobolka ugu population badan uguna administration badan degmo ahaan iyo maamul ahaan marka la eegaba, ee caasimaddii deegaankan ay ku taalo, wuuna mudnaa in la kala qaybiyo. Waana gobolladii ugu bad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba mudnaa in la qaybiyo. Hase ahaatee aan ilaa imika wax gobollada lasoo qaybiyo aan ku jirin. Markaa sababta maxaa keenay, taasaan weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax ka beddelka qaab dhismeedka kolley waxaan qabaa inuu yahay bayaankii ugu mudnaa in la horkeeno golaha intii aan soo joognay, waayo dad mudnaa inay wax helaan ayaa dulmanaa oo intaasoo degmoo deegaanka ka mida oo maxaa la yidhahdaa intaasoo qablay oo kala fogfog oo dadaanay adeegii dowladnimaba aan la dhadhansiinin aanay gaadhin ay weli jiraan ayaa xildhibaanada deegaanka ka mid ahoo goobtan fadhiya. Sidaasi la mid ah degmooyinka qaar waxaa jira xiitaa dad waxaa jira tacadiye ay ka soo gaadhay sistamyadii hore oo heer qabalay ilaa hadda taagnaa, carruuro agoomma ah, rajooyina dhibaataysan oo nidaamkii dawliga habowna gaadhin baa jiray. Tusaale haddaan u soo qaato degmo ka tirsan gobolka Faafan oo la yidhahdo Buladari baa ku jirta. Degmadaasi kolley dhibaatadii soo gaadhay waxaan ka wada dheragsannahay, ilaa haddana may haysanin bay ka dhigan tahay wixii loo baahnaaye adeegii asaasiga ah. Waa mid aan soo dhaweynayna taas. Ta labaad, degmooyin waxaa jira iyaguna xuduudaha ku yaala oon iyagana adeegyadu ayna gaadhin, iyagoo landiskii populationkii labadiiba uu deegaanka ka mid yahay, haddana haddii ay ilihii dhaqaale ka helaan deegaanada jaarka si fudud waxay u fududaynaysaa inay raaci karaanba. Marka dadkaasoo kale waxaa lagu kasban karaa waxa weeyaan in degmo laga sameeyo nidaamkii dawligaha uu gaadho, dadkii adeeggii ay helaan si loo soo jiito dadkii. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa weeyaan bayaankani waxaan qabaa anigu daraasaadka lagu sameeyey inuu yahay mid cilmiyeysan oo ka duulaya daraasaad dhab oo cilmiyeysan inuu ku fadhiyo. Golaha baarlamanka ee sharafta lana waxaan ku codsanaynaa inay ansixiyaan. Waad mahadsantihiin.
Ka xildhibaan ahaan, anugu shakhsi ahaan markaan ka hadlo, waxaan leeyahay cadaaladdii baa maanta la helay. Way jiraan baahiyo badan oo deegaanka la qabo, dad badan oo u baahan inay matalaad ay helaan, balse kuwan maanta helay way mudnaayeen in la bogaadiyana waan qabaa. Xildhibaanadana waxaan nooga mahadnaqayaa intoodii badneed ee hadashay inay bogaadiyeen soona dhoweeyeen. Annagu haddaan golo xildhibaano nahay ama baarlamaan nahay, cadaalad baa meesha u fadhinaa. Wixii shalay helay degmooyinkii hore waa sax, siyaasadda qaabkay ahaydna waanu garanaynaa. Igaga gufe kuwo mudnaa iyo kuwo igaga gufe ahaa iyo kuwo iyagoo la arkayo oo cad laga dhaqaaqay baa jiray. Marka haddii kuwii cadaaladda u baahnaa ay cadaalad heleen in la bogaadiyo waan mahadnaqayaa. Kuwa u baahanna mustaqbalka dhow inay iyaguna ay helaan waan rajaynaya insha Allah. Waxaan bogaadinayaa qaab dhismeedkan, hadday maamul magaalo tahay, hadday gobol tahay, meesha ku habboon iyo cidda u baahan iyada laftirkeeda. Haddii daraasaad la samaynayo, in daraasaadkaas si dhaba loo sameeyo, waxa mustaqbalka iyo waxa miiska saaranba in ay mudan tahay maanta. Tusaale ahaan markaan soo qaado degmada Caleen hadda ee degmada Shilaabo ka go'day, Inta badan xildhibaanadu way garanayaan baaxadda ay ku fadhido, adeeg bixinta markii laga eego, xagga amniga markii laga eego. Xaqiiqda markaan ka hadalno, baahi dhabay u qabtay inay degmo noqoto, adeegeeda ay isku filnaadaan. Xagga amnigana, maadaama ay xad ku taalo, kilomitir aad u badanna uu dhankaa naga jiro, in ma garanaysaaye amniga halkaa laga ilaaliyo oo amniga uu ka xakamaysmo. Dhibaatooyin badan baa hadda ka hor soo wajihi jiray. Marka waxaan leeyahay oon bogaadinayaa golaha xildhibaanada ee sharaftalena aan ka codsanayaa in daraasaadkan la sameeyey ee lasoo dhigay inaan annagoo cadaaladda eegayna, u hiilinayna matalaaddii ummadda shacabka aan matallo. Hadday noqoto keliya uma hadlahayo degmada hadda aan ka hadlay, tusaaloon baan u soo qaatay. Dhammaan degmooyinka anoo u hadlayo, waxaan codsanayaa wixii daraasaad u baahanee dhabana in daraasaad lagu sameeya hadda mustaqbalka dhow, wixii hadda miiska saarana inaan ansixinno, hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqotoba. Aad baad umahadsantihiin.
Iyadoo lagu salaynayo arrimaha la eegay, hadday xagga amniga noqoto, xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, midnimada bulshada iyo xagga siyaasadda. Si guud gobol amba degmo ama ismaamulka soo biir, kolley waa guuli noo soo biirtay. Horta in xaggaa loo eego qaab dhismeed la bixiyo wax micnaha ma leh, laakiin habka loo hirgeliyo amba yoolkii ujeeddadii laga lahaa markuu fuliyo buu qaab dhismeedkaas noqonaya qaab dhismeed fiican. Xagga amniga haddii looga dan lahaa wax ka qabto, xagga horumarka wax ka qabto, xagga waxa weeyaan siyaasadda wax ka qabto, oo dowladnimada la gaadhsiiyo goobaha ayna gaadhin guud ahaan deegaankeennu. Marka deegaanku waxaan qaban waa deegaan ballaadhan, hal maalin tabashadiisa lagama wada jawaabi karo. Kulli gacanteennay ku jirtaa maanta waa 14 degmo. Halkaasaan fadhina. Haddii 200 oo degmo hadda ansixinno, seen doon han u gaadhsiina miisaaniyadda, ma wada qancayno. Tabashadu way jiri uun. Gobol kastana in wax loo biiriyo uu waxa weeyaan biiri helo uu rabaa. Marka hal maalin kuma wada lagama jawaabi karo. Rome hal maalin laguma dhisin. 15kii sanno markaan soo egnay deegaanka 52 degmuu ahaa, 15 mara, hal mara, 25 mara, laba mara. Markaa 15kii sanno iyo hadda waxaa u dhexeeya 57 degmo ayaa soo biirtay. Gobolladu 9, 2, 4, 15 bay marayaan. Magaalooyinku 4, 2, 34, 30 bay marayaan. Marka anu si guud waxaan qabaa un guddiga presidiumka hawshan soo eegay, golihii fulinta deegaankaa soo eegay, guddiga joogtada ee xildhibaanada soo eegay. Han ansixinno. Tabashooyinka iyo meelaha kale u baahan way jiraan, han darisno. Kalfadhigu kanun maaha kii 3 bilood baa qaban, 6dii bilood baa la qaban, ku degdegaa la qaban. Inta si fiican loo derso han samayno. Meelaha gashyada laga soo bixiyey ee lagu qanci karaa waxaan qabaan arrintan la darsaayo in la xoojiyo oo lagu wada qanco. Daraasaad fiican inta la sameeyo, meesha u qalanta, populationkeega, square kilometerka ay ku fadhido, baaxaddeeda, waxa weeyaan xagga amniga waxay ka leedahay, dhanka siyaasadda waxay ka leedahay, in la sameeyo baan qabaa. Marka si guud gobol aan maanta waxelin ma jiro, amba degmo ha gaadho, amba ismaamul ha gaadho, amba gobol ha gaadho. Baahiduna way sii kala darnaanun, waa la sii rabi. Hadda aanu garani baan degmo la rabaa, waxa weeyaan huursaan la rabaa, dayac baan la rabaa, hardiin baan la rabaa. Marka baahidu way jiri uun. Marka aanu xagga wanaagsan aanu aragno, hal xisbi iyo hal aragti maadaama leenahay, wixii cabasho jirana in si fiican loo darso oo kalfadhiyada la keeno bay noqon doontaa. Marka aanu hawshaas aanu aragnaa ansixinaan qaba. Waad mahadsantihin.
Waxaan ugu horreyn waxaan si kaliilaaba ah u bogaadinayaa go'aanada cadaaladda ku dhisan ee xukuumadda ay qaaday, kuwaas oo fursad u furay shacabkii lagama maarmaanka u qabay in la arko, la maqlo, lana tixgeliyo. Marka waxa anaga waan bogaadinaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii deegaanka. Waa fursad u soo korodhay shacab badan oo u arkayey in la tixgeliyo, la maqlo, la arko. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in deegaanka oo dhan laga dareemayo waxqabad. Run ahaantii xukuumadda waxay muujisay go'aamo iyo garasho siyaasadeed oo aan la dafiri karin oo lagu saleeyey baahida dhabta ah ee shacabka ay qabeen. Waxaan leenahay tani ma aha oo keliya isbeddel, waa maamul, isbeddel maamul ma aha, waa iftiin, waa albaab u furmay horumar, adeeg bulsho iyo kalsooni ay dad badan sugayeen muddo dheer. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa go'aannada taariikhiga ah in loo beddelo ficil muuqda, laguna dhaqmo si cadaalad ah iyo hufnaan ku dheehan tahay. Ugu dambayn, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddayda qaaliga ah, waxaan leenahay Waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Xildhibaanada sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay cod buuxa noogu ansixiyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Anigu kolley fikrad baan soo jeedin lahaa. Fikraddan qabo waxaa weeyaan, maanta horta waa maalin taariikhi ah. Golahani waa golaha lixaad. Waa markii ugu horreysa in qaab dhismeed deegaanka ah macnaha golahan la hor keeno. Waa maalin taariikhi ah. Dhinaca kale, maanta sharaxaaddii halkan laga soo jeediyey ee xukuumaddu ay soo jeedisay ama wasiirka cadaaladdu uu soo jeediyey, hadday degmo noqoto iyo hadday councilkii noqoto iyo gobolkaba ee xukuumaddu ay soo jeediyeen, waxaan dhihi lahaa run ahaantii waa qaabdhismeed macnaha ugu cadaaladsan inta macnaha qaabdhismeedyada deegaanka macnaha dhismaha la soo maray. Taa dhinacyadan ka eegaya waxaa weeyaan, kulley sharaxaad badan baa laga bixiyey. Dhinacaan ka eegayo waa marka koowaad ee maaragtay dhinaca adkaynta xuduudaha xoogga la saaray baa ahayd qaabdhismeedkan gudihiisa. Waa marka labaad ee dhinaca macnaha dadka in badan caqirnaa ee macnaha xagga matalaadda in la xuso inta deegaankani uu jiro la xusi waayey ay ka wada muuqdaan. Waa marka saddexaad, waxaa iga dhex muuqda in istiraatiijiyadda siyaasadeed ee deegaankeenna wax badan ay ka beddeli doonto, gaar ahaan xuduudaha dhinac walba markaad eegtid degmooyinka hadda la sharxay la soo dhigay inay dhinaca macnaha jiritaanka deegaankeenna mustaqbalka inay wax ka qaban doonaan. Sidoo kale in dhinaca adeeg bixinta meelaha aan hore loo gaarin ay ka dhex muuqdaan, in macnaha dadka degani ee in badan tabashada qabay ay macnaha sida adeeg hufan ay u heli lahaayeen ay macnaha inay ka muuqdaan. Haddii nidaamkan, haddii xildhibaanaan nahay, bulshad baan bulsho dhan baa matalnaa, haddii sidaan aan wax u fikirnana meelna ma gaarayno, meel la gaaraya ma jirto. Midnimo Soomaaliyeed ee macnaha in la adkeeyo loo baahan yahayna halkaa ma imaanayso. Midnimada Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in iyadoo la eegayo intaasoo sano dadkii macnaha tabashada qabay ee macnaha aan wax matalaadda aan haysanin in matalaad la siiyo, goobo aan hore weligeed baa adeeg dawladeed aanan gaarin oo tabashadu ay ka taagan tahay adeeg la gaarsiiyo. Waa waxyaa wax ka muhiimsan ma jirto oo maanta macnaha halkan aan u fadhinno ma jirto. Waxaan matalaad u nahayna waa intaa weeyaan, in dhinacayaas aan ka eegno ayaa looga baahan yahay. Run ahaantiina bayaankan golaha fulintu way ka soo doodeen, way isla qaateen. Guddiga joogtada ee na matala shalay oo dhan bay u fadhiyeen, gelinkii hore way ka doodeen oo way isla qaateen. Annaguna ka xildhibaan ahaan, maadaama procedure-kii loo baahnaa oo dhanba la soo mariyey, waxaa nugu waajiba inaan macnaha fikraddeenni ka dhiibanno, kadibna aan ansixinno baa nugu waajiba. Tusaale ahaan, hadalkayga waxaan ku soo gunaanadeeyaa walaaladeenna hadda ama guuxa iyo dadka wada ee macnaha ayagoo weliba wax haysta haddana wax macnaha in wax loo kordhiyo wada, waxaa quman hadda tusaale markaan soo qaato gobolka Daawa council iyo kolley hadda waxaa iga dhex muuqda degmaa iga dhex muuqda gobolkii dhammaa. Xaruntii macnaha gobolku waa qabale, waa meel tuula ah, waa qabale, qabale weeyaan. Way mudan tahay in laga dhigo macnaha inay macnaha sida gobollada kale oo macnaha inay noqoto degmo ama ismaamul magaalo inay noqoto way mudan tahay. Walaaladeenna kale inay dhahaan meelaha noocaana marka la isugu imaanaya, ma guddiga fulinta ama kabinetka hadday noqoto iyo guddiga joogtaduba, inay macnaha meelaha noocaana iyo tan iyo meelo kaleoo la midaba in la soo dhigaa ahayd fikrad saliima inta la soo dhigo, war meelahaasaa ku habboonee meelaha seen yeela in la dhahaa ahayd. Laakiin in nin walbaba macnaha dhinaca kaluun wax loo jeedo oo ma fiicno. Anigu waxaan qabaa qaabdhismeedka maanta ee xukuumaddu ay soo dhigtay run ahaantii qaabdhismeedka ugu wanaagsan ee dhinac walbaba marka la eego, dhinaca siyaasadda, dhinaca matalaadda, dhinaca adkeynta xuduudaha, dhinaca adeeg gaarsiinta, dhinac walbaba marka laga eego ka ugu fiican maadaama uu yahay procedure-kii loo baahnaana uu soo maray, waxaan leeyahay In maaragtay la ansixiyo ayaan qabaa. Aadna waad u mahadsantihin.
Anigoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, markaan ka hadla ajendaha qaabdhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan aaminsanahay inuu yahay mid xoojinaya adeeg bixinta guud ee bulshada adeegga ay heli lahayd, xoojinaya amniga iyo ilaalinta deegaanka, xoojinaya ka jawaabista cabashooyinka shacabka, maadaama 7da sane isbeddelka cabashooyin badan oo shacabka ay jireen oo xukuumadda soo gaarayay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay mid xoojinaya midnimada iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan tusaale soo qaata gobollada hadda la soo kordhiyey, afarta gobol, anigu waxaan ka mid ahay guddoomiyaasha gobollada. Waxaan guddoomiye ka ahay gobolka Liibaan. Hadda wuxuu ka mid yahay gobollada la kala jaray, degmooyinka Guradhaamoole, Gorobaqaqsa. Markaan u soo baxayo waxaan ku qasbanaa in gobolka Afdheer saddex degmo ka mid ah aan soo dhex mara, degmada Doolobay, Hargeelle iyo Jarati. Waad dareemi kartaa gobol mas-uulka u sarreeyey markuu tegaya degmooyinka qayb ka mid ah aad gobol kala sii dhex maraya. Maanta ma aaminsani haddii lagu fiiriyo indho caafimaad qaba oo Soomaaliyeed kala jaritaanka maanta gobolka Liibaan la kala jaray in loo arkaya si kale. Dhanka degmooyinka soo kordhay, waxaan aaminsanahay taariikhda deegaanka Soomaalida degmooyinkii soo kordhay inay yihiin kuwa uga cadaaladsan ee uga xaqiiqasan. Tusaale, shalay waxaan lahaynay xadkan deegaannada kale la leenahay degmooyin baa laga samaynayaa, maamul magaalooyin baa laga samaynayaa. Saakii markii aan samaynay ee saakii xukuumadda ay soo bandhigtay meelihii ku habboonaa iyo bulshadii ku habbooneed ee shalay adeeggii aan helaynin, cabashooyinka qabtay, aan wada aaminsaneennin in ay mudan yihiin in la siiyo degmo ama maamul magaala. Waxaa ila qurux badan deegaanka ummadda ku nool waxaa anfacaysa oo dhammaanteed ay ku wada joogi karaan in qaab caddaalad ah looga adeega, cid walbana ciddii kale wixii ay hesha ay ku qanacda oy ku faraxda. Waa sax, way jiraan meelo mudnaa oo maanta helin, laakiin haynteenna darteed ma suurtagelaysa hal mar in deegaanka dhan laga wada dhiga degma iyo maamul magaala iyo gobol, laakiin mustaqbalka way gaari doontaa. Sidaa daraaddeed golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa in aan ansixinna degmooyinka la soo kordhiyey. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada deegaankeenna ee maanta wax u soo kordheen dhammaanteen inaan wada aragno wax inoo soo wada kordhay waan soo dhoweynaya, waxaana leeyahay hambalyo. Intaa kadib, hadalkaygu ma ahan inaanay aysan jirinin tabasho iyo waxyaalo la qabo oo badan inaanay jirin maaha, laakiin si guud inaynu u aragno wax deegaankeenna u soo kordhay dhan kastaba marka laga eego. Intaa kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo golaha ama waxa weeye hoggaaminta su'aalo dhowr ah, meelo aan isleeyahay waxay ku mudnaayeen degmooyin marka dhan kasta loo eego inta aqoontayda ah. Sababaha looga tegey baa waxaan rabaa inuu caddeeyo golahu. Kolley sababo badan hoggaamintu way inoo soo dhigtay, laakiin marnaba qof doonaya inuu tukado weysadii inuu ka tagaa way dhacdaa, laakiin waa first priority, waa waxa koowaadoo uu qabanayo. Marka meelo ay tahay inaan la ilaawinin baan tabayaa anigu aragtidayda. Saas awgeed waxaan rabaa bal su'aal ahaan inaan u bedelo, deedna laga jawaabo. Haddaan mid mid u galo degmooyinka aan isleeyahay waa muhiim, tusaale ahaan degmada Dolobay, qabalaha Derso la yidhaaho, waa meel istaraatiijig ah, ka fog degmooyinka uu u dhexeeyo. Sababta degmo looga dhigi waayo waxaan rabaa inaan weydiiyo golaha. Labo, waxaan rabaa inaan weydiiyo degmada Shilaabo, Laascaanood ama Laascaano hadba kaa tidhaahdo, Laasacaano hadba kaa tidhaahdo, santarka la yidhaaho, santarkaasi waa santar weyn, welibana xagga amniga wax badan ayuu maanta ka tari lahaa haddii degmo laga dhigi lahaa. Ayadana waxaan rabaa bal sababta loo ilduufay. Waxaan rabaa inaan soo raaciyo degmada Gallaadi, santarka Gaxandhaale Oo ah center weyn ku yaalla corner, aan wada ognahay xaaladda nabadgelyada uu ku sugan yahay. Aad wuxuu u mudnaa maanta in laga dhigo degmo, ayadana bal sababta looga dhigi waayo Gaxandhaale. Isla Gallaadi laftigeeda oo ah deegaan weyn, degmada aan dhaho centerka Qalloocan, asagana bal maanta sababta looga dhigi waayey degmo inaan weydiiyaan rabaa golaha. Intaas waa kolley degmooyinka dhanka aan ka qabo. Waxaa jira deegaan aan isleeyahay aragtidayda waxa weeye waa strategic place oo waxay mudnaayeen in gobollo lagu daro, in macnaha gobol laga dhigo. Markaan eegno deegaankeenna meesha uu kaga yaallo oo ah dhanka Oromiya, waa degmooyinka Sallaxaad, Laghidda iyo wixii kaloo raaci kara, waxay ku yaallaan xuduud, waan ogsoonnahay. Waa degmooyin inta badanna xataa sistemadii waxa weeye hore ee degmooyinku ka go'an ayna waxba ka go'aynin, bal iyadana Oromiya xuduudduu la leeyahay nabadgelyada dhankeeda marka loo eego gobollada, iyadana dhanka sababta loogu dari waayey waan isweydiinayaa, inuu goluhu ka jawaabo waan jeclahay insha Allah. Councilka iyada laftigeeda inaan ilaawo ma rabo, inkastoo aan halkan ku jirin. Degmooyin fara badan oo waaweyn oo ay ahayn magaalooyinkaas in laga dhigo council ayaa ii muuqanaya aragtidayda. Jarati baa ka mid ah, Sagag baa ka mid ah, Iimey Bari baa ka mid ah. Degmooyinka noocaas iyagana in la ilaawi karo innaba ma ahayn, possible ma ahayn in councilo laga dhigo kolley aragtidayda. Golaha sharafta leh, kolley wixii golaha kabineetka iyo mas-uuliyiintii ay qusaysay soo maray, procedureku hadda waa soo maray. Tabashooyinkuna weli way taagan yihiin. Aad iyo aad baan waxa weeye u soo dhowaynayaa inta maanta heshayna in loo hambalyeeyo. Mudane madaxweyne, maanta deegaanka adaa hoggaaminaya. Dadka tabashooyinka qaba wakhti inaan la siin baan qabaa. Saas awgeed tabashooyinkaasi aan lagaga gudbin maanta laga tegee, golaha xilli kastaa loo yeeri karaa. Stillna waxaan u malaynayaa wakhti waynu haysanaa termkeenna. Waxaan leeyahay si Soomaalinimo ku jirto tanna maanta aan waxa weeye u meel marino. Sidoo kalena mudane madaxweyne, mas-uuliyad baa ku saaran. Deegaankuu kaa saaran yahay, shacabkan buu kaa saaran yahay, dhulkuu kaa saaran yahay, wax walbuu kaa saaran yahay. Macnaheedu maahan inaad waxa weeye 10 milyan oo indhood leedahay oo shacabka indhihiisa aad wada, laakiin mas-uuliyaddii baa ku saaran. Golahoo dhan buu saaran yahay, madaxweynaha keliya ma, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiga, dhammaan. Tabashooyinka jira again mar kale waxaan leeyahay si deg deg ah loo galo, hana laga jawaabo, iyadoo lagu salaynayo ama population ha lagu saleeyo, ama dadku dhaqaala ay meeshaas haysata ha lagu saleeyo, ama ha lagu saleeyo maxaa la yidhaahaa distancega ay meeshaasi meeshaas u jirto. Meelo badan oo tabashooyin qabaa jira, waana la wada garanayaa. Dadku deegaanku ka wada shaqeeyey waa la wada garanayaa siyaalo kala duwan.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto dib u habeynta qaab nidaam qaab dhismeedka maamulka ee deegaanka ee goluhu maanta ay u fadhiyaan, gaar ahaan arrimaha khuseeya degmooyinka iyo maamul ee gobollada. Marka aan ku horeeyo degmooyinka, waxaan aad u ixtiraamayaa oo aad aan ula dhacay nidaamka siyaasadeed ama sababta siyaasadeed ee uu madaxweynuhu soo jeediyey ee ka dambeyso in maamul in degmooyin lagu soo kordhiyo deegaanka. Anigoo ixtiraamay taas oo run ahaantii una bogay, waxaan meesha ku caddeen nidaam technical ah oo sax ah oo loo maray oo ciddii wax heshay aynan u arag cid lagu mana sheegtay oo wax la siiyey aynan u arag, ciddii weydayna aynan u arag in la dulmiyey aynan u arag, oo sax ah yaanan iiga muuqanin meesha jawaabihii ay bixinayeen hoggaaminta sare. Saan ogsoonahay, golahan waa golihii shacabka, waa golihii lixaad. Intuu deegaanka golo soo maray, waxaan aaminsanahay inuu yahay golihii ugu cilmi badnaa. Waxaana keenaysa waa nidaamka horumarineed, maadaama uu yahay mid incremental oo sanadba sanad kasii dambeyso bulshada horumar kusii tallaabsanayso. Aqoontana saas oo kale, cidba cidda kasii dambeysa ee tiknolojiyadda iyo casriga kaga sii dambeysa kasii cilmi badnaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay golahan inuu yahay golihii ugu cilmi badnaa ee deegaanka soo mara. Waxaa nagala sugayaa wax waaqica oo standard ah oo formulo sax ah oo inaan ummaddu jidayno oo meesha degmo noqonayso intay iyadu isqiimayso, iyadoonan cidna waxba ka baryan, golo kabinena aynan sixinin, golo baarlamaanna ay sixinin, ay iska garan karta inay degmo tahay.
Cidda diiday, ciddii aan waynaysana iska garanaysa inaynan degmo noqonaynin oo waxyaabihii degmo ay ku heli lahayd ay ka maqan tahay iska garanayso. Inaan horta jidayno oo nidaam sax oo standard aan jidayno yaa aad ugu wanaagsanaa, sababtoo ah hadda haddii ay fikir noqoto, berrina kuwa naga dambeeya ayagana fikirkoogun bay ku salaynayaan. Marka dhanka kale, degmooyinkan hadda soo kordhay waxay nagu soo kordhinayaan waa administrative cost. Inta badan miisaaniyaddeena deegaanka wax badan oo ku kordhay ma arka. Markaad weliba fiiriso currency devaluationka ku dhacay lacagtiina, markaad fiiriso miisaaniyaddeenii, wax isbeddel oo korodha hoosaas oo la taaban karo ku soo kordhay male. Marka administrative costigaa soo kordhay waxay burden ku noqonaysaa horumarkii kale ee mashaariicaha iyo waxyaabihii kale aan kaga faa'idaysanayn ee degmooyinka sii jiray adeegyadoodii, mashaariicihii taagnaa dhammaystirkoodii ayay burden ku noqonaysaa baan aaminsanahay. Haddii aan qaldanahay, maaliyaddii iyo ciddii dhaqaalaha iyo maaliyadda ee cilmigeeda lahayd way fadhidaa, inay iga qanciyaan waan jeclaan lahaa. Dhinaca waxaan u soo noqonayaa gobollada. Mudane madaxweyne, gobolladu adeeg toos ma bixiyaan, gobol degmooyinkaa bixiya adeegga. Gobolladeennu structure gobol oo gobol waxbarashada gobolka iyo madaxa xafiisyadka waxbarashada gobolka iyo caafimaadka gobolka iyo biyaha gobolka structure la yidhahdo melihi sida deegaanada kale. Roolkooda waa coordination iyo oversight bay leeyihiin. Intaa wax ka baxsan oo adeega gobol uu bixiyo male. Marka kale, dadka gobollada deganna cadaalad darro badan baa jirto oo in badan aynu wejiga ka dadbanna baa jirto. Dadka Soomaaliyeed oo gobollada wada dega oo walaala way ku kala badnaan karaan tirada. Saasay tahay, markaad fiiriso qaabdhismeedka gobolka naftirkiisa 11-ka ah, waxaa inta badan moodaa reerka u tuweyn inay isku celceliyaan gobolka, gaar ahaan golihiisa fulinta inay isku celceliyaan oo kow laba iyaga isqaybiyaan, waxooga iyaga u sarriftaan. Dadka kale ee la degan inta badan ee walaalaha aana la xasuusanin baad moodaa, oo cadaalad darro soo noqnoqoto laga garaabo, laakiin wejiga laga dadbaday inta badan. Marka kale, goongoynta gobolladan hadda wax saas oo soo kordhinaysa anigu waxba uma arko shakhsiyan. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaan structure gobol maanta aan dadku ansixinno oo health centerada deegaanka laga dhisay ay gobolladu dhisi karaan, adeegyada hoose ee caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada dadka aadka ugu baahan yihiin ee heer deegaan loo soo doonanaya ay gobolladeena ku filnaanayaan baa yaa noogu wanaagsanaan lahayd baan aaminsanahay.
Waxaan ka bilaabayaa waxoogaa yar taariikhda deegaanka Soomaalida. Markaa dib ugu noqoto intii la aas-aasay ilaa iyo maanta, intaan ogahay anugu, waxaan filayaa mayna dhicin mar ay deegaanka horta Soomaalida xukumi jireen axsaab kala gedisan. Ilaa laga bilaabo markii la aasaasay deegaanka, aqlabiyadda urur baa lahaa. Iyadoo sidaa tahay, had iyo jeer baarlamaanka deegaanku haddana, iyadoo ay marar fara badan jireen EPRDF ay joogto cadaadis jiray oo xeryaha sirdoonka mataqaanaa waxaa weeyaan iyo xeryaha militarigu ay awooddu ka socotay, haddana marar fara badan oo weliba ururo haddana duurka ku jiraa jireen, kuwo wadaadda'a iyo kuwo mataqaanaa ee kaleba ONLF iyo mataqaanaa Itixaad oo kale, haddana waxaan garanaynaa marar fara badan deegaanka baarlamaankiisu inuu sidan ka awood badnaa, iyadoo weliba lagu jiro xilli deegaanka Soomaalida ayna faragelin jirin, la taliyaashii EPRDF ee joogi jiray deegaanka ayna jirin, decision makerka deegaanka Soomaalida uu yahay madaxda isaga deegaanku ay doorteen. Haddana waxaad arkaysay oon anugu goobjoog ka ah, dad fara badanna ay garanayaan, in iyadoo hal xisbi yahay oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ama ha ahaado ama Leega ha ahaado ama ONLF-tii ka horraysay ha ahaato, inta aan joogay iyo intaan maqlayayba in fara badan in ay baarlamaanku aragtida dhabta ah ay matali jireen. Qodobka waxaan rabaa xildhibaanadu inay fahmaan in qofka xildhibaanka ah mas'uuliyadda saaran ee deegaanka ka saaranu ay tahay mas'uuliyad taariikhi ah, Ilaahay hortiisana la weydiin doono, shacabka soo doortayna ay weydiin doonaan, taariikhdana ay lagula xisaabtami doono. Inta aan fadhiyey hadda waxaan filayaa inuu sii gebageba yahay teeramkanu. Ma arag baarlamaanka oo go'aan la soo jeediyey oo ay golaha fulinta iyo dowladdu soo jeediyeen diiday. Anigoo makhraati ka ahaan jiray Waxaan filayaa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane, Allah caafi, wuu xanuunsan yahay, markuu madaxweynaha ahaa ilaa dhowr iyo toban mooshin bay baarlamaanka deegaanku xilligaa ka keeneen. Hadda waxaad mooddaa dadka deegaanka pressureka ama mas'uuliyiintu inay had iyo jeer dhibto inay aragti ka gedisan aragtida mataqaanaa ay qabaan, mataqaanaa ii sheeg dowladdu ay qabto in la soo jeediyo inay tahay hawl adag. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad waxaan gelayaa cadaaladda madaxweynuhu ka hadlay. Waa sax, ummadda Soomaaliyeed in cadaalad loo sameeyo waa arrin fiican. Waxaan qabaa 25kii degme ugu dambeeyey deegaanka waxaa looga rabay matalaadii baarlamaanka inay ahayd si fiican oo mataqaanaa waxa weeyaan looma eegin, darasaad laguma samaynin, meele ku habboon ma eegin. 99kii uu markuu Cabdilay dhacayay sameeyeyna sababkii looga reebay waxay ahayd daraasaad laguma samaynin. 7 sano kadib 43 institution in lagu soo kordhiyo oo aan la soo hordhigin baarlamaanka maamkooda, dariska meeshay leeyihiin, distancega ay isu jiraan, gobollada degmooyinka hoos tegahaya, xaramada gobolladu maxay yihiin, maamul magaalooyinku waa intee, intee bay isu jiraan, dadka ku nool muxuu yahay. Anu waxaan qabaa inay tahay deg deg. Waxaa ka habboonayd in la sameeyo guddi lagu kalsoon yahay oo aqoon-yahanoo Soomaaliyeed, daraasaadna la sameeyo. Daraasaadkaas waxaan ogahay dad fara badan oo dulman inay jiraan oo aad meelaha hadda ku jiro, sida Shaxda Buuhoodliya ka mid tahay, meelo munaasab inay yihiin aad baan u ogahay. Muhiimaddu waxay tahay kow, barnaamijkan daraasaad rasmi ah lagu sameeyo, laakiin waxaan qabaa inay dib isugu noqdaan presidiumku oy dib u eegaan oo guddi la sameeyo daraasaada. Waxaan kale oo jirta in aan ognahay inay bajad la'aan ka jirta deegaanka, bajad la'aantaa ka jirta awgeedna in mashaariic fara badan oo taagan u dhammaan laayihiin. Marka maadaamay sidaa tahay, anugu waxaan qabaa in kow daraasaad la sameeyo baan ku adkaysanayaa. Waxaan leeyahay arrintan dib ha loogu noqdo oo dib ha loo eego. Golaha iyo baarlamaankuna waa mahadsan yihiin, awooddana waxaan aaminsanay inay baarlamaanku leeyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waan soo dhowaynaynaa marka hore oo waan ku faraxsannahay in deegaanka annaga qaabdhismeedkiisa la ballaariyo oo dhan kastaba, dhanka siyaasadda iyo horumarka iyo nabadgelyada, inay markaasi meel kastaba ay gaadhaan. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin run ahaantii dee kolley fadhigan baarlamaanka ama golaha lixaadoo hadda aan u fadhinno waa markii koowaad oo qorshe noocan oo kaleeta ah la soo dhigay. In badanna waa la sugayey. Markii aan halkaa ka soo laabto, kolley deegaanka waa lagu wada abtirsadaa, dad kastaba metelaad iyo meesha ku fadhiyaa. Nin baa hadda ka hor yidhi, "Ilaahu roobna sii." Nin geel ka maqan baa yidhi, "Marka roobkan aad adiga weydiinaysa, geelaygii maqnaa raadkiisii inaad ku baabi'isaa doonaysaa." Marka dadka dad hadda ka horna ma taqaanaa dee wax haysta oo lasii dulminayey iyo dad hadda lafteeda dulman iyaan iskugu dhex jirnaa. Annagu deegaamada gobolka Afdheer markii aan soo qaadanay, degmada Iimey Galbeed baan ka soo jeedaa anigu. Degmada Iimey Galbeed waxay had la leedahay degmada Ceelkari, degmada Jarati, degmada Hargeelle, degmada Cadaadle iyo Iimey Bari, Raaso, dhankana Oromada. Ummadda halkaa deggan kolley madaxweynaha hal mar buu markaasi meesha tagay, Injineer Shaalana wuu tagay. Iimey waxaan aaminsanahay dadka ugu badan, ugu dhul ballaaran, ugu resource badan inay tahay, waana dadka aan isleeyahay waa meelaha aan weli dowladda isheeda aan arag, dhanka horumarka ha noqoto iyo dhanka qaab dhismeedkaba. Markii u dambaysay Al-Shabaabtii soo gashay waddanka, markii jiiq laga baxay godka dadkii ugu galay ree Imey bay ahaayeen. Marka maadaama dee dadka mas-uuliyadda ay naga wada saaran tahay, degmooyinka markii markaasi la qaybinayay waa sax in la qaybiyo lagu daro, laakiin in si daraasad dhaba intii la sameeyo run ahaantii In markaasi dee la xuso degmadaas, siiba Jiiq in la xuso, waayo Cadaadle iyo Iimey meel u dhexayso ma jirto. Cadaadle iyo Iimey meel kale hal qabale u dhexayso ma jirto. Waxaa weeyaan ummadda halkaa deggan, ummadda mataqaanaa intaa dhan oo weliba dee horumarka ugu ballaaran meesha iyo dhulka ugu ballaaran iyo mataqaanaa populationka ugu badan meesha markaasi deegaanka annaga aan isleenahay waa halkaas, waa Iimey iyo Cadaadle intii u dhexaysa weeyaan. Ciddii soo martay way soo mareen. Marka dadka intaa dhan baaxaddooda hal qabale waxaad arki 30 qabale hoosaad ay hoos tegayso, meel ay ka jirto ma jirto. Meelaha kale haddana qabaleyaasha way isu muuqdaan, 4, 2 kiilaa isu muuqdaan, lix iyo toddoba qaba ee degmo laga samaynaya. Marka mas-uuliyiinta u sarrayso oo madaxweynaha uu kow ka yahay, waan soo dhowaynaynaa degmooyinka iyo qaabdhismeedka cusuboo la sameeyey, laakiin Iimey in hoos loo eego, ama maamul magaalo ha laga dhigo, ama mataqaanaa gobol ha laga dhigo, ama degmo ha loogu daraan leeyahay. Marka si mataqaanaa cabashooyinka ama metelaadda mataqaanaa annagu hadda cabashooyinka dee marar badanna way iska jireen, meelo badan baa laga cabanayay, waa la ogyahay, xukuumadda way la socotaa, meel kastana waa laga ogyahay. Horumarka lafteeda waa la ogyahay sidan meesha ay ka tahay. Haddana markii qaabdhismeedka lasoo qaatayna dee in waddan dhan sida hadda Bari oo kaleeto iyo Iimi oo kaleeto waa isku mid. Bari waa la mid bay sida Bari hadda looga xusay. Bari oo kaleeto waa run, dhul dhanoo mataqaanaa dowladda aan lahayn baa ka jirta. Hadda lafteedana Iimey dhul dhanoo dowladda aan lahayn baa ka jirta. Marka arrintaasi xukuumadda iyo golaha xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in arrintaasi intii dib loo eego, qaabdhismeedka cusub oo hadda la samaynayo in lagu soo daro ayaan codsanayaa. Aad baad umahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobaha maanta maamulka laga dhigay waxaa loo raacay shuruucdii markii dhaweed naloo sharaxaya ama bayaanada kala duwan shuruucahay dhigayeen baa loo raacay. Istiraatiijiyadda siyaasadeed, ta amni iyo ta horumarneed ay leeyihiinna waynu wada garanna. Xaaladda guud ee dalku ku sugan yahan waan ogsoonnahay, deegaankeennu gaar ahaan intuu ku sugan yahan waan ogsoonnahay, gaar ahaan goobaha xuduudaha waddannada aan jaarka nahay, ama waddanka Soomaaliya ha noqoto ama meelahan kale, dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka jira waa hawl xal waara ama dhibaatooyinka jira xal ka keenaysa ayaan aaminsanahay. Markaan dalka gudihiisa ku soo noqdo, waddanna deegaanada aan jaarka nahay dhibaatooyin ba'an baa ka jira. Degmooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa shan degmo oo deegaan kale ama lix degmo inay xuduudaha dhexda ugu jiraan. Taasina waxay ku haysay inay deegaankii goobo badan degmadaa ay ka midka ahayn aynan shaqays ku yeelan, haddii adeeg waxbarasho noqoto, haddii adeeg caafimaad noqoto, ku amni hadday noqoto. Tusaaleahaan, wakhti ka mida wakhtiyadan gobollada ka shaqayn jiray ayaa degmo deegaankeenna ka mida goob ka mida ayay shacabkeenna isku laayeen. Degmaday ka midka ahaayeen 100 iyo googo bay u jirtay meesha, xagga ta kale deegaanka kalena ay u jirtay 30 kilomitir. Deegaanka waxa weeyaan wakhtigaas degmooyinkii intaan la samayn bay ahayd, cid u tagtay ma jiro. Waxaa dhacday deegaankii kale jaarka ahayn in looga soo gurmaday, la kala dhex galay, sidiina maamulkii loola wareegay. Beri damboo degmo la ansixiyey ayaan dhulkii ka soo wareejinnay iyagoo maamulaya muddo 7 sano meelahaas. Macnaha waxay xal u tahay hawshani deegaankeennu nidaamkaas dhul inagaga bixi lahaa bay xal u tahay. Bulshada aaggaa ku nool dhibaatooyin badan baa haystay. Dhibaatooyinka ba'an ee haystay waxaa looga faa'iidaysanayay baahiyaha dhabta ay shacabkaasi qabaan. Marka hawshani xal waxay u noqonaysaa howlaha caynkaasa. Markaynu eegno bulshada, bulshooyinka la takooro, walow aan ka xuma erayga inaan idhaahdo, erey kale aanan garanayn, inay maanta degmo helaan cid ka mudan ma jirto runta marka laga hadlo.
Cid ka mudani ma jirto. Markaan marxaladahaa soo dhigaya kama dhigna bulshada tabashada qabta way qaldan yihiin, kama dhigna. Tabasha may jirtaa? Haa, way jirtaa. In la saxana way tahay, wakhtiga ku habboonna in la saxo way tahay. Bulshadu waxa weeyaan tabashooyinka ay qabaanna waa la dhegaysan, waana lagu qasban yahay, ama ha la jeclaado ama yaan la jeclaanin. Laakiin degmooyinkan maanta nala hor keenay xaaladdoodu waa xaalad caynkaasa. Cidda kale waxa weeyaan maaragtay berri xaaladdeedu waxa weeyaan in wax laga qabta ay tahayna waynu ku qasbannahay, waynu ka qaban hadduu Ilaahay nagu simo. Marka golaha sharafta leh waxaan ka codsan lahaa marxaladda iyo xaaladahaas innagoo ogsoon kuna xisaabtamayna, hawshanina ay u tahay hawl badbaado deegaankeennii iyo dadkeennii badbaadinaysa, inuu golaha sharafta leh waxaan ku codsan lahaa hawsha inoo ansixiyo, golaha fulintuna ay howlaha kale tabashooyinkii wixii jira wakhti ay qaataan ay dib saa ugu eegaan. Xildhibaan kastana dee meel baa laga soo doortaaye, matalaaddiisu waa deegaanka, taana inaan aaminno waa muhiim. Ani magaalada Jigjigaa laga soo doortaa, laakiin waxaan ahay xubin matala bulshada deegaanka meel kastii joogto. Marka ciddaan u hadlayo, sida xildhibaanada iga horreeyey qaarkood ay u hadlayeen, meeshay ka soo baxeen iyo meel kale iyo meel kasta uga hadlayeen, waxaa fiican inaan qaab ballaadhan u fikirno golaha. Waxaa weeyaan haddaan tabasho qaba iyo haddaan taageero qabo labadaba, inaan anoo xubin xildhibaan deegaanka ah aan hadlo ayaa quman. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynayaa structure-ka cusub ee maanta la soo dhoweeyey, in aan maaragtay u muujinno Soomaalinimo iyo taageerid ay mudan yihiin dadkaas Soomaaliyeed ee maanta loo soo dhoweeyey, meele ay iska maamulaan amnigooda iyo adeegoodaba ay ka helaan in la soo dhoweeyaan marka hore soo dhoweyn lahaa. Taa markaan sababeeyo, waxaan u malayn sida la soo sheegay golahan waa structure-kii koowaad ee structure ballaaran oo deegaankeenna wax lagaga beddelayna lasoo hordhigo. Shalay markaan labada degmo ee galbeedka Siti ansixinaynay ee lagu soo kordhinayay deegaanka, waxaa taagneyd qadiyad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed sideen ku badbaadinaa, sideen isugu gurmanaa oo dadkeennu adeeg ku helaana baa taagneed. Dad baa ka hadlahayey oo khilaafsanaa oo lahaa maxaa loo soo kordhinayaa. Taa dhiggeeda haddii wax yar lagu soo darko dhulka ama dhibaato yar ay ka dhacda, haddana waxaa garab taagneed barabagandhaa deegaankii baa la dayacay, shacabkii baa la dayacay, dhulkii baa lala wareegay. Hadalkayga markaan ku soo noqdo, qofka soo jeedinaya talada ee xildhibaanka ee mudanaha ah ee tala ku darsanhayo ama soo jeedinaya wax dhib ku ah, waxaa fiican inaan tala bixinta ku darsano oo aan dhahno meelaha degmooyinka haddana hor yaalla laga jaray daaway ka soo bilowdaan, Afdheer bay soo maraan, Shabeellay soo maraan, Qoraxii bay soo maraan, Doollay soo maraan, Jarar ilaa Faafan wey. Markii saa ay noqotaan isleenaha halkaana degmo qalma ha la ogaad. Marka haddii la yidhaha qaabdhismeedkii hay'addii fulinta een wakiilannay ee maamulaysay shacabka iyo baahidiisa ogeed waxay soo dhoweysay boqolkiiba ma aqbalayno, taa waxaan u arkaa hadda inayna fikir sax oo nadiif ahayn. Dad Soomaaliyeed baa lagu xadgudbi guriga iyo golahanoo inay xadgudub sax aan tacaddi samayno ani sax ilama ah. Markaan waxaan hadalkii ku soo koobi lahaa nidaamkan iyo degmooyinkan la soo dhoweeyey aan taageerno, aan soo dhoweyno. Amniga ahaan iyo adeeg ahaan bulsho Soomaaliyeed wax loo gartay weeyaan. In aan fikir khaldan annagu isticmaalnana ma aha. Shalay wixii jiray baarlamankii naga horreeyey inteenna aan beddelay baa qaabdhismeedka deegaankeenna ballaadhiyo nidaam ku sameeyey, waa sax, wax noo soo kordha weeye. Maantana inaan annagu wax ka tagno oon dadka Soomaaliyeed ee 30-kaa sana caban hayey structure-ka dawliga ee xuquuqda la qaybsan aan waxba ku dhexelin, in aan maanta wax uga tagno anu inay raad fiican tahay baan qabaa, waana soo dhoweynaya. Aad baad mahadsantihin.
Waxaan ognahay muddadii isbeddel ku dhacay iyo weliba muddooyinkii ka sii horreeyey tabashooyin badan oo manaha meelaha qaarkood ka jiray, garawshiiyo badan oo laga samaynayey degmooyinka baahiyaha loo qabo meelaha xuduudaha ah gaar ahaan, in macnaha wax waaqici ah oo la wada og yahay inay tahay baynu ogsooneen dhammaanteen. Waxaan filayaa degmooyinka hadda inta u badan ee la magacaabay, haddii la yidhaahdo degmo degmaha loo dul istaago, sidaa xildhibaankii iga horreeyey hadda uu sheegay, degmo qudha oo la leeyahay degmadaasi halkaa uma qalantee degmo yaan laga dhigin ma soo baxayso. Degmo kastaay oo lasoo magacaabay macnaha waa laga garaabayaa dhowr sababood awgood. Kow, inay macnaha structure matalaada oo ka maqnaa bulsho deggan deegaankeenna qayb ka mida inay wax u soo kordhinayso. Labo, inay macnaha ay soo kordhinayso xuduudaha aan la leenahay deegaanada dariska ah oo Laga yaabo macnaha soo fiditaan iyo durkitaan inay ka soo socdaan inay difaac u noqonayaan oo macnaha ay gaadhsiinayaan adeegyadii horumarka ahaaye laynagula tartamayay ee bulshooyinka macnaha lagu kasban lahaa inay soo buuxinayso. Arrinka saddexaad, meelaha kaleete waa meelo macnaha amni iyo soo kordhinaya macnaha deganaansho oo matalaaddii macnaha ka maqnaana macnaha buuxinaya. Waxaan filayaa ilaa shalay guuxa u badani waxaa weeyaan uun annagana waxaan isaga dhex arki weynay laba fikir baa macnaha yaa meesha yaalla. Waxaan is leeyahay fikirka hore in anigu aan qabo waxaa weeye in midun la samayn lahaayo deegaankeenna macnaha si guud in dib loogu noqon lahaa, dhammaantii kow kow laga bilaabi lahaa. Ciddii wax horeeta haysatay markii hadda dib loogu magacaabo degmadoodii hore ayagu haysteen macnaha way ku qanci lahaayeen inay wax cusub heleen, bulshadiina macnaha way ku qancin lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen waxbaa inoo soo kordho, waxbaan helnay. Ciddii kaleeta macnaha ee aan markaa haysanina liistiga lagu soo dari lahaa oo sidan macnaha ayay ku ansaxmi lahayd. Ama fikirka labaad oo ah in ciddii wax ka maqnayd ama meelihii macnaha uusan gaadhin maamuladu in la gaadhsiiyo maamulka oo la dhammaystiro, oo aragtidan labaad ee macnaha degmooyinka hadda lagu saleeyeyna ku salaysan oo waafaqsan macnaha baan is leeyahay. Labadaa xal, xalka koowaad oo ah in wixii horeeto o dhan macnaha kow kow intii laga soo wada bilaabo hadda ha la wada yaaco, hadda ha laynoo bilaabo intii la yidhahdo la wada yaaco, waa one option. Optionka labaad ee kaleete in wixii meelihii ay wax ka maqnaayeen ee laga garaabayo ee macnaha si siman looga wada garaabayo in wixii ka maqnaa loogu soo daro oo ay ayaguna macnaha ay sadkoodii helaan. Labadaa aragti unbuu ahaa waxaa 7dii sane u dambeysay ee macnaha aynu isbeddel ku dhacay macnaha la isku hayey. Waxaan filayaa aragtidan saxda ah, ciddii wax ka maqnayd intii la dhammaystiro, meelaha kale ee macnaha wax tabaya ee wax ka dhiman yihiin ama wixii macnaha khaladaad ah ee u baahan in la saxaana dee weli waxaan filayaa kalfadhigani waa kii sagaalaad, mid kaleeta iyo mid kale oo u dambeeyaba way dhiman yihiin. Ciddii nuunuujin u baahan annaga haddiidna la weydiiyo la yidhahdo hadda maxaa dhiman, meela aan laftanadu carrabka ku dhufan lahayn oo dhihi lahayn hebel meel heblana way mudan tahay, meel heblana way mudan tahay, way jiraan. Ta saddexaad waxaan rabaa macnaha inaan xusuusiiyo meelaha degmooyinka hadda la magacaabay qaarkood macnaha garowshiyaha ay haystaan, meelaha hadda laga dhawaajinayo lalahaa meel heblana way mudan tahay in degmo laga dhigo, markii bulshada joogta loo tegey waxay ayagu macnaha ay garwaaqsadeen oo yidhahdeen: "Madaxweyne, haddii aad degmo bixinayso annaga naga horraysii, degmadaasa macnaha mudane." Haddana carab ku dhufto macnaha reeqalloocan markii loo tegey ee socdaalkii 7, 6 sano ka hor macnaha lagu soo marayey, waxay macnaha caddeeyeen oo yidhahdeen haddii wuxuun la bixinayo garowshiya waxaan ka qabnaa macnaha in halkaa la gaadhsiiyo. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo macnaha inayna diidmo gudihii macnaha aysan jirin, garowshiyo badanoo macnaha degmooyinka intooda badan macnaha ay jiraan. Guriga waxaan ka codsanayaa inuu noqdo degmooyinkan in lagu ansixiyo, sidaasaan taageeraya.
Anigu haddaan guddida joogtada ka mid ahay, dhammaan gobollada deegaanka 11-ka 10 ka mida waan tegey. Saa daraaddeed degmooyinkan la soo dhigay 10 ka mida waan garanayaa, waxaan garanayaa muhiimadday leeyihin baan garanayaa. Anoo ku soo koobaya dhinaca difaacidda xuduudaha deegaanka iyo kuwa dariskaaba, dalalka dariska ah, dhinaca amniga, ka jawaabista su'aalihii shacabka, ka jawaabistii su'aalaha guddiyada laftooda ay soo qaadeen, gaarsiinta iyo dhaadhicinta adeeg bixinta, intaas anoo ku salaynaya, waxaan aaminsanaya inay mudan yihiin baan aaminsanahay oo golo ansixiyo. Gaar ahaan meelaha hadda anu aan gaar u taaban karo, Caleen baa ka mida, Duuban baa ka mida, Shaxda Boodlaa ka mida, waan garanayno dad hadda kahor xuquuqoodan helin haddayna helaan inay mudan yihiin. Taa markaan leeyahay kama dhigna cabashooyinka dhan waa laga jawaabay. Tabashooyin gaar oo qabnaa jira, kuwaasina waxaan la wadaagi doonaa xukuumadda iyo xisbigan la wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Waxaan soo dhaweynayaa qaab dhismeedkan lagu ballaarinayo deegaanka, waan soo dhaweynayaa. Waxaanan aaminsanahay in kaabineedka uu madaxweyne ugu horeeyo ay si fiican ay u eegeen oo ku saleeyeen goobihii ay baahidu ka jirtay baan aaminsanahay. Golaha sharafta lehna waxaan ka codsanayaa inaanu u ansixinno walaaleen oo wax helay, maadaamanu nahay xildhibaanadii matalayay deegaankao dhan. Degmadayda haddii wax heli weyso, degmo X ay hesho, aan dhaho degmadayda wax ma helin, waa qalad. Inaan u wada ansixinno walaaleen wax helay, aan ku wada faraxno baan ka codsanayaa golaha sharafta leh. Waad mahadsantihiin.
Bayaankan la soo jeediyey koley 4tii sano een xildhibaanada ahayn, doodda ugu badan ee golowna ka imanaysa waxay ahayd: maxaynu maamul magaalooyin u ansixin laanahay? Maxaynu magaalooyinkeenna u horumarin laanahay? Dadkii dulmanaa ee nidaamyadii inaga horreeyey cadaalad darrada ka tirsanayey Maxaynu xuquuq u siin laanahay? Maanta doodii dood ka duwan baa golaha ka soo baxaysa, taasoo ah dadkii aynu aaminsanayn inay cadaalad darro tuhumayaan inaan u aragno wax gaar ah inay u soo kordheen. Deegaankeennu waxaan wax la qaybsannaa dal 130 milyan oo qof ka kooban. Waxaynu wax kula qaybsan karnaa midnimo Soomaaliyeed iyo aragti midaysan. Laakiin haddii halkan laftigeeda aragtida taala ay noqoto midii tuulooyinka oo aanan ka duwanaanin mid aqoon-yahan, mid Soomaalinimo, waa dhibaataynteeda la eg. Dadka cadaalad darrooyinka tirsanayey ama dadka cadaalad darrada tirsada, haddii cadaalad ay heli waayaan, waxay keeni amni darro inay timaaddo, in dal ama dad dana shisheeye aaminsan ay amnigana ku khalkhalgeliyeen, maadaama ay cadaalad darro tirsanayaan oo ay aaminsan yihiin in xuquuqdoodii la duudsiiyey. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in degmooyinka si sax ah loo wajahay magaalooyinkana. Meelo waxaa jiri kara degmooyinta u qalmeen ama dee aynu wakhtiguna saamixin. Marka waxaan qabaa waxaa qodobadooda la diidaa dowlad Soomaali diid ah, dowlad calan diid ah, sidii talisyadii nagu horreeyey. Laakiin dowlad astaantii Soomaalinimada, dhaqankeennii, calankeenii soo celisay oo u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan, in shuruucdeeda iyo bayaanada ay ina soo horkeento in la ansixiyo ayaan aaminsanahay. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan bayaankan cod buuxa ku ansixinno. Waad mahadsantihiin.
Maanta kuwan lasoo dhigay waa kuwo istaraatiiji ah. Xag dhaqaale markaan ka eegno, biyadu waxa weeyaan meeshii ugu dhaqaalaha badnayd degmadii Jigjiga xilligii la dhihi jiray, iyadoon ahaynba tan Tuli. Biyadu meesha ugu dhaqaalaha badan bay ahayd. Tuli markay noqotayna saas oo kale. Waxaa jiray waa administrative boundary, ethnic boundary maaha. Administrative boundarygeenaasi ma calaamadsana still. Goobo badan oona referendum ka dhicina way jiraan. Daraasaadka hadda markii la sameynayey, waxaan maqlayay, guriga ka maqlayay daraasaad inaan la sameyn. Waa la sameeyey. Xafiiska maamulka madaxtooyadu si gaar uu sameeyey, ka nabadgelyaduna si gaar uu sameynayey. Labadaba si gaaraan isku wareysiinaynay, xogaha annagaa siinaynay. Goobaha kalena saa un baan u malaynayaa inay u mareen. In la soo bandhigo oo golaha lasoo dhigo waa arrin kale, laakiin iyagu meelahay qusaysay inay gaarsiiyeen baan u malaynaya, detailna waan siinay. Marka waxaan leeyahay maanta inta layna soo hordhigay waa inay ugu baahida badnaa in laynoo ansixiyo. Golaha waan ka codsanaynaa, waa kow. Meelaha xuduuduhuna waa meelaha ugu daran ee micnaha Soomaalinimadu aad ay ugu fog tahay. To tell you the fact, meel Soomaalinimo lagu riixo, meel ay dad kale ishayaan weeyaan. Meelaha mar kasta in aan soo dhoweyno oon il gaara ku eegnana waa fariin aan golaha u gudbinayo.